Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaca aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayna waxaa ka mid ah:
Waa dhibaato weyn horta dal ama qof in deyn lagu leeyahay, waayo waa sac seenta dambe looga dhegan yahay oo aan horukacba aan yeelan karin wa.
Adoo deyn lagugu leeyahay wax horumar ma samayn kartid. In dal deyn lagu yeesto waa arrin dhibaatadeed leh.
Waa qaar ka mid ah dadweynaha oo ka hadlaya dhibaatada ay leedahay in dal deyn lagu yeesho.
In dowladda dadaal badan ay ku bixiso in deynta hadda laga cafiyo, weliba deynta dulsaarka ah, taasoo u saamixi doonta in deyn cusub aan qaadan karno si loo soo kabo dhaqaalaha waddanka.
Maxaa natiijo ah oo laga gaaray dadaalkii deyn cafinta dalkeenna? Waraysi ayaan idinkaga haynaa.
Adduunyada birtume Talyaanigu waa leeyahay, kabatole Talyaanigu waa leeyahay, Faransiisku waa leeyahay, Ingiriisku waa leeyahay, Maraykanku waa leeyahay, Carabtu waa leeyihiin, laakiin waa ammaanaan. Birtumo ma yidhaahdaan, kabatole ma yidhaahdaan, magacyadaas liiliita uguma yeeraan.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono sida loola dhaqmo dadka wax farsameeya.
Isagaaba shimbiralaayo ah oo meel walba habeen walba wareega ee ha ku warwareego, aniga waa kaa tegey. Maya, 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 maya.
Dumaash, waa ku baryaa, kaalay.
Maya, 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 santa, santa.
Soo gal, soo gal.
Santa bes waaye.
Si gudaha horta soo gal.
Habeen walba naaka iskaga baashaalo.
Waa ku baryaa dumaashi, soo gal. Soo gal, albaabkaa xire.
Waa maanta barnaamijka Habotukutuwe qaybtii afraad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Soo saaraha iyo tabintuba waa Maxamed Xasan Maxamed. Soo dhawaada dhegeystayaal. Hagaag, deyn cafin ama hakin amaah waa in qayb la baabi'iyaa ama gebi ahaanba la cafiyaa, taasi oo ka imaan karta shakhsiyaad, shirkado iyo wadamo. Dalkeenna waxa uu ka mid yahay dalalka ay hoos u dhigtay deymaha uu caalamka ku leeyahay, taasi oo ka hor istaagtay in uu helo deen iyo mashaariic horumarineed. Qoraal dhowaan si wadajir ah ugu soo baxay Hay-adda Lacagta Adduunka ee Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in la cafiyey deymihii ay ku lahaayeen hay-adahan Soomaaliya, inkastoo aan la sheegin in la cafiyey deymaha ay ku lahaayeen dalalka ku midaysan Paris Club iyo kuwa aan ahayn ee dalka ku leh deymaha. Cabdulaahi Yuusuf Aadan oo Himilo FM ka tirsan ayaa dadweynaha Muqdisho ka wareystay sida ay u arkaan deymaha dalka laga cafiyey.
Magacaygu Cabdifataax Maxamed Guure. Dhibaato badan bay horta leedahay haddii dalka wax lagu haddii lacag lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah waddankii oo aan adduunka deeqdiisa ay soconaynin, asagii oo aanan wixii uu raba aanan adduunka la jaanqaadi karin. Haddiina laga daayana waa wax nagu soo kordhay waayo oo ummadda Soomaaliya oo dhanna ay arki doonto xataa faa'iidadeeda. Madaxda hadda jirtana ay si wanaagsan uga shaqaysay. Deyntaas haddana laga qaaday aad oo aad baan anagu haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsannahay. Haddaana laga cafin haddii xakamad ubaana saaran. Wallahi dhibaatada waxay ka mid tahay waxa weeye deeqdii oo aan aad kugu soconaynin, adduunkii waxa aad ka rabtay oo aan lagu siinaynin oo aadan soo galan karin oo kaa xirmaayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ummaddana waxaan leeyahay meel fiican Allah noo marsiiyo, dalkan Allah noo dhiso.
Waa dhibaato aad u weyn eed oo lacag dul saar oo dul saaran dal dhan oo aan lacag hataa samaysan karin oo dhaqaalihiisna baaba'ay. Marka dhibaato weyn oo arkaa, Ilaahay ha naga saaro. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dowladdeenna maanta horumarka ay ka gaartay xagga deen cafinta 97 qodob, maadaama ay u martay waddooyin ah. Faa'iido weynaa ka dhalan karta, lacagaan soo samaysan karnaa, irid walbaa noo furmo, hadda dhaqaalaha dalka la geshan karaa. Marka waa faa'iidooyin badan oo soo kordhaya ummadda Soomaaliyeed. Bagamunda dish wax badanay derbiyada soo fadhiyaan, laakiin hadda in shaqaale la waayaan ka baqaya mar dhow oo yeeshaan iyo aan dalbanno.
Waa dhibaato weyn horta dal ama qof in deyn lagu leeyahay, waayo waa sac aana salka seenta dambe looga dhegan yahay oo aan horukacba aan yeelan karin wa. Waayo ilaan qof walbaba deynta hadda birsamilay ka soo qabo, qof aniga aan deyn ku leeyahay, deynta aan ku leeyahay haddaan raba saan raba aan ka subsan karaa, mar waa ku canaadi karaa, waxaan leeyahay waxaa saan baalki ama mashruuc adig barnaamij kasta ee noqon kartaa, ilaan horukac u yeelan karta ilaa abuurta aan aami jirin. Yani aad iyo aad ay inuu xun tahay qof deyn lagu leeyahay, waddan deyn lagu leeyahayna. Yani horta deyntana in laga qaadana waa mid ay ku fiican tahay, waayo adduunkan waa wax isku xiran waaye. Xirnaashadaasna mashruucyo badan iyo waxyaalo maanta haddiina laga qaadi lahaaba in waxaan u malay lahaa oo mashruucyo badan iyo qof shaqo wey lahaa inuusan jirin oo horey baan uusan socon lahayn. Laakiin laashadaasna lagu leeyahay waa wax hadda Soomaaliya hore u ka cilaadahay.
Marka sidee u aragtaa haddii Soomaaliya deymaha ama dulsaarka lagu leeyahay haddii laga cafiyo, sidee u aragtaa?
Wallaahi waa aad iyo aad aan ku faraxsanahay haddii in laga qaado ay noqoto. Taas waa guul noo soo hoyatay, waayo farxad leh.
Faa'iidada ka dhalan karta maxay tahay marka?
Faa'iido weyn ayaa ka dhalan karta, oo waayo Soomaaliya o dhanaaba kala socod iyo waxyaalo badan ay yaalo lahayd iyo mashruucyo badan ay ku soo bixi lahayd. Haddana deentii lagu leeyahay calaa adligeedaba waxaaba laga yaabaaba qof maalgelintii ama waxa gasho lahaaba inuusan dib uusan u gashan, ilaa waa waddan deen lagu leeyahay wey mogta waa kaa.
Magaca Ibraahim Mustaf Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Haddaan isku day su-aasha jawaabteeda ah, dhibaato halkee leeg ay yeelanaysaa in dal ama qof deyn lagu yeesho? Waa garan kartaa marka deyn meel timaado awoodda saameynta dadban ama saameynta tooska ay kugu yeelan karto. Tusaale, horumarkaaga inay saameyso. Adoo deyn lagugu leeyahay wax horumar ma samayn kartid. In dal deyn lagu yeeshto waa arrin dhibaatadeed halkeed leh la eg, sababto waa waxay saameynaysaa dhaqaalaha dalkaas uu leeyahay. Sidoo kale waxay saameynaya horumarka ay rabaan in bulshada deynta lagu leeyahay ay sameeyaan ayay saameyn toosa ku yeelan doontaa. Marka waxaa fiican mar walba inaad deyn aadan lagugu lahayn oo aad ahaataa dal ka madax banaan deyn ama qof ka madax banaan deyn. Marka laga eego Soomaaliya oo geedi socod ballaaran loo soo galay hanaankeeda deyn cafinta, loo soo maray sanado kala duwan oo laga bilaabo dowladdii kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Sheekh Shariif ilaa tan uu wasiirka maaliyadda Dr. Beyle soo hogaaminayo, soo gardaadinayo, oo la soo gaaray meel guul u ah dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gudaha dalka, maadaama gudaha dalku ay naqanayaan meelaha ugu badan ee deynta laga cafiyo. Faa'iidooyinka aan ku helayno deyn cafinta waxaa ka mid ah inaan helno masaariic kala duwan ay bixinayaan bangiyada caalamka. Tusaale, inay mashruucyo kala duwan bixinayaan Bangiga Horumarinta Africa, Bangiga Adduunka, oo lagu dhisayo mashaariic horumarineed bulshada wax loogu qabanayo. Tusaale, in wadooyin lagu dhiso, in lagu dhiso meelo kala duwan oo bulshada wax ku qabanayso. Sidoo kale inay dowladdeena ama ganacsatadeena la falgalaan ganacsatada caalamka oo ay bixiyaan oo ay la galaan, la falgalaan oo ay sameeyaan hanti fara badan oo kaga xayiran dalalka kale kala duwan inay u soo wareegto gudaha dalka, dhaqaalo badanna uu gudaha ku soo xaraado.
Deyntu waxay saameyn xun ku leedahay dhinacyo badan oo nolosha qofka ah. Waxaa jira qaabab kala duwan oo aad u yaryareyn karto deynta, laakiin helitaanka macluumaadka saxda ah ayaa laga yaabaa inay tahay waxyaabaha xadidaya. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay deyn cafin in badan oo ay kugu noqotay mid aad la yaabto. Inta badan deymaha waxaa la siiyaa shirkadaha dhaqaalahooda uu hoos u dhaco ama musallaf uu ku yimaado. Sidoo kale dalalka dabaqada hoose iyaga ku jira ayaa ka mid ah kuwa ugu badan ee loo deymiyo lacago. Dalkeenna waxa uu safka hore ugu jiraa dalalka ay ragaadiyeen deymaha, taasi oo marba marka ka dambeysa sii kordhaysay sabab la xiriirta dulsaarka, iyada oo la sheego in ay soo bilaabatay goortii aanu qaadanay xornimada. Bartamihii isbuucii tagay, Soomaaliya ayaa gaartay marxaladii koowaad ee dadaalka ay dooneyso in deynta looga cafiyo, taasi oo loo yaqaan decision point, oo macnaheedu yahay in ay u qalanto in deynta laga cafiyo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay IMF iyo sidoo kale Bankiga Adduunka. Soomaaliya ayaa hadda bilaabaysa safarka iyo dadaalka ay ku dooneyso in ay ku gaarto marxaladda labaad ee deyn cafinta oo loo yaqaan completion point, taasi oo qaadan karta 3 sano si si buuxda loogu cafiyo deynta ay ku leeyihiin deynbixiyaasha caalamiga ah. Qoraal si wadajir ah ugu soo baxay hay-adda IMF iyo Baanka Adduunka ayaa lagu sheegay in deynta Soomaaliya oo ahayd 5.2 bilyan oo dollar laga dhigo 557 milyan marka ay gaarto marxaladda completion point muddo 3 sano gudahooda. Haddaba maxaa natiijo ah ayaa laga gaaray dadaalkii deyn cafinta dalkeena? Weydiintaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay Cabdiraxmaan Xuseen Cali oo bartay maadada dhaqaalaha.
Waa mahadsantaa oo ku dhawaa barnaamijka. Horta Soomaaliya deynta lagu leeyahay waxay soo martay heerar kala duwan, waana process ama nidaam ay u dejiyeen hay-adaha dhaqaalaha adduunka inay maraan dhammaan dalalka lagu leeyahay deymaha. Horta Soomaaliya waxaa deyn ku leh ilaa iyo dhowr iyo toban dal. Hadda wax la cafinayo oo maalmahan laga hadlayana ma ahan lacagta Soomaaliya ay soo deynsatay, waa lacagta loo yaqaano dulsaarka ama khidmooyinka kale ee dul fuulay lacagtii aan soo deynsanay laga soo bilaabo 1960-kii.
Marka si wadan deyn looga cafiyo, waxaa jiro nidaamo ay u dejiyeen hay-adahan dhaqaalaha caalamka. Waxa ugu horeeya waxay tahay horta wax wadiiqo loo yaqaano decision point, taasoo uu wadanka uu ku gaari karo. Wadiiqadaas waxaa ku gaari karaa wadanka inuu la yimaado hufnaan maaliyadeed iyo sidoo kaleeto koror dhinaca dakhliga ah, si uu horta wadanka marka hore uu isaga isku bixiyo. Wadan aan isbixin karin deen iskama dhiibi karo sida caadiga ah. Marka si nidaamkaas decision pointiga loo gaaro, waxaa jira sidoo kale mashruuc loo yaqaano mashruuca kormeerka shaqaalaha loo yaqaano ama staff monitoring program. Isaga mashruucaas wuxuu qaataa sida caadiga ah 6 bilood ilaa iyo hal sano, laakiin Soomaaliya nasiib daro waxay ku qaadatay ilaa iyo 5 sano. Maxaa yeele mashruuca Soomaaliya wuxuu kasoo bilowday July 2015-kii ayuu soo bilowday. Maadaama wadanka oo doorashooyin iyo waxyaaba uu galgalay, ma jirin dadaal aada u badan oo lagu bixiyey xilligaas in waqtigii loogu talagalay oo halka sano ah ugu badnaan in lagu gaaro. Taas ayaa waxay keentay in ilaa iyo heerkan uu soo gaaro. Marka markii wadanka uu ka gudbo tilaabadaas ayaa wuxuu gaaraa heer kale oo loo yaqaano completion point, heerkaas oo ah in aad ka boodid ama aada oofisid dhammaan shuruudihii iyo howlihii wadanka lagu xiray. Hawshaasna waxaa mara dhammaan wadamada aadka dhaqaalahooda u hooseeya ama deymaha culculus lagu leeyahay oo Soomaaliya ay ka mid tahay hadda. Markii labadaas wado lasoo maro ayaa horta wadanka deynta laga cafiyaa sida normalka ah. Ilaa iyo hadda Soomaaliya horta deyn lagama cafinin, hawsha deyn cafintana ma dhawa. Saan kuusoo sheegay, 5 sano nagu qaadatay. Marka markii heerkan lasoo gaaro in deynta Soomaaliya laga cafiyo ama ay gaarto heerka ugu dambeeya oo loo yaqaano completion pointiga, ugu yaraan waxay qaadan kartaa 3 sanadood, ugu badnaana waxay qaadan kartaa dhowr iyo toban sano. Marka sidaas ayaa muhiima in dadku ay u ogaadaan. Haddaan tusaale usoo qaadano, wadamo waxaa jira processkan deyn cafinta soo maray oo uu kamid yahay wadanka Chad. Chad waxay gaartay heerka hadda anaga aan gaarnay oo loo yaqaano decision pointiga 2001-dii. Waxaana loo fasaxay in ay gaareen ama loo sheegay inay gaareen heerka loo yaqaano completion pointiga ama ay hadda deynta laga cafiyey 2017-dii, oo ah muddo 14 sana. Marka marka qaar way iska adkaan kartaa ama wuxuu noqon karaa processka mid iska daba wareega. Marka hadda maxaa socda oo labadan beri dadka ay ka hadlayaan, dowladana ay micnaha ay ka hadlaysa, waxay ahayd in Soomaaliya laga cafinayo lacagta dulsaarka ah oo ay ku leeyihiin weliba hay-adaha sida IMF ta, World Bankiga iyo African Development Bankiga. Marka si nooga cafiyaan hay-adahaasi lacagaha deynta ah, gaar ahaan tan dulsaarka ah, waxay leeyihiin nidaam loo yaqaano bridge financing, oo ah in wadan kale uu naga bixiyo deyntaas, oo si kale haddii aan u dhigana ay tahay keliya deyn deyn ku gud, oo ah in deynta ay nagu leedahay dulsaarka ah, weliba tan deynta oo ma aha present value, deynta dulsaarka ay nagu leeyihiin hay-adahaas waxaa naga bixinaya dowlado, dowladahaasna hadhow iyagaa nagu lahaanaya ama lacagta hadda ay nagu leeyihiin ayay ku darsanayaan. Marka hadda waxaa laisku waafaqay in wadanka Norway uu bixiyo wax allaal wixii dulsaar uu nagu lahaa World Bankiga, wadamada kaleeto UK iyo EU dana iyo wadamo kale oo Soomaaliya saaxiib la ahna ay naga bixiyaan lacagaha dulsaarka ay nagu leeyihiin IMF ta iyo African Development Bankiga. Marka heerarkaas kala duwan ayay martaa. Marka waxaa haboon wasaaradda maaliyadda inay dadka Soomaaliyeed ay u sharaxdo oo si hufan ay ugu sharaxdo nidaamka qaabka uu yahay. Sidoo kale laga daayo dadka in lagu indhasarcaadiyo heerkan ama qaabka ay marto deyn cafinta caadiga ah. Haddii waxaan isleeyahay dadka sidaas wax loogu sheego, si hufan ayay u fahmi lahaayeen. Isma dhahayo waxaa jira qof Soomaaliya oo aan jecleen in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Marka muhiimaddu waxay tahay dadka in sidaas wax loogu sheego ayaan isleeyahay.
Waxaad ka dhawaajisay heerarka ay Soomaaliya soo martay ilaa 60-ka ilaa hadda. Dhinaca kale, World Bankiga iyo sidoo kale IMF ta waa kuwa ugu caansan ee maalmihii lasoo dhaafay aadka loo hadlahayay, waana hay-adaha u qaabilsan dhanka dhaqaalaha ee caalamka oo idin. Dowladahan ama hay-adahan qaabka u shaqeeyaan haddii aad sharaxaad ka bixiso.
Okay, waa muhiim horta in la fahmo qaabka ay u shaqeeyaan hay-adda IMF ta iyo World Banka.
Ugu horeyn horta labadan hay-adood iyo hay-adaha kale ee dhaqaalaha adduunka ka shaqeeyaba horta waxaa iska leh wadamada awoodda dhaqaalaha uu dhaqaalahooda aadka u sareeya ayaa iska leh. Qaabka ay ku shaqeeyaanna waxay tahay ma ahan qaabka islaamiga ah oo lagu yaqaano deynta. Waxay isticmaalaan nidaamka dulsaarka ah oo hadda wax Soomaaliya la circiireysaba waa dulsaarka fuulay muddadii burburka wadanka ka jiray. Dulsaarkaas ama arrears wax loo yaqaano kaliya dulsaar ma ahan, waxaa ku jira commission ama wax loo yaqaano qeyb ay ku yeelanayaan hay-adaha iyo dadka ka shaqeynaya. Sidoo kale waxaa jira khidmooyin oo na dul fuulay. Marka waana iska dhib badan yihiin hay-adahan maadaama dhaqaalaha uu ku xiran yahay siyaasadda. Intiiba ay wadamadan hadda adduunka sida Mareykanka iyo reer galbeedka siyaasad ahaan adduunka ay u haystaan, hay-adahan horta way sii jiri doonaan. Waxaa haboon marka maadaama macaamilka hay-adahan wadamadu ay ku qasban yihiin in ilaa iyo xad ay ka digtoonaadaan oo ay ku dadaalaan ilaa heerka ay ka maarmi karaan inay ka maarmaan. Waxaa jiro dowlado ku dhacay dabinka hay-adahan dhaqaalaha adduunka oo ilaa ay hadda maanta la ciirciiraya inay deymihii iska bixiyaan. Sidoo kale waxaa jira wadamo ka badbaaday. Wadamada ka badbaaday oo caanka waxaa kamid ah wadamo muslimiin ah oo wadanka Turkiga uu kamid yahay. Turkiga wuxuu kamid yahay wadamada aadka uu kamid ahaa aan dhehe wadamada aadka deymaha loogu lahaa oo IMF ta ay ugu lahayd, laakiin hadda way iska bixiyeen, waana hadda waana wadan dhaqaalihiisa aadna u sareeyo, wuxuuna kamid yahay hadda wadamada asaga deenta bixiya. Dhanka kale wadamada ka badbaaday waxaa kamid ah wadanka Malaysia oo isagana dhibaato dhaqaale oo soo martay wadankaas sagaashameeyadii. Hogaankii wadankaas ay go-aan ku gaareen inaysan qaadanin xuluusha iyo solutionska ay usoo bandhigeen hay-adda IMF ta. Waana wax ilaa iyo hadda taariikhda u galay madaxweynihii xilligaas Mahathir Mohamad, jaamacadaha ra-iisul wasaarihii wadankaas Mahathir Mohamad. Waana wax loogu yeero Malaysia Miracle oo ah in mucjizo dhaqaale ay markaas ay gaareen, go-aano oo iyaga gaar u ah ay gaareen ay ku badbaadiyeen dhaqaalihii wadankooda, halka wadamo kale ee dariska la ahaa ee Asia iyagana ay aada dhibaato ugu soo gaartay arrinkaas. Marka shuruudaha waxay u muuqdaan sidooda shuruudaha iyo qaababka ay isticmaalaan kuwo iska daba wareeg ah oo xataa mararka qaar saameyn kara madax banaanida iyo wadamada sovereignty-gooda. Marka qaab noocaas ayay u shaqeeyaan, waxayna mar walba la xiriirtaa qaababka iyaga ee wadamada ula macaamilayaan midka siyaasadda. Haddii siyaasad ahaan ay wadamada reer galbeedka ula dhacsan yihiin dowladdaasi, waxaa laga yaabaa inay xoogaha procedureska iyo nidaamyada deymaha ay u fududeeyaan. Laakiin haddii siyaasad ahaan wadanka uu yahay mid oo aan xiriir fiican la lahayn wadamada reer galbeedka, mar walba iyaduna way kusii adkeyneysaa heerarka iyo nidaamyada ay u maraan in deynta laga cafiyo.
Waa tahay, 3dii sane lasoo dhaafay xukuumadda madaxweyne Farmaajo waxay door muuqad ka qaadatay sidii deynta Soomaaliya loogu cafin lahaa, ugu yaraan meel fiican ay soo istaagi lahaayeen. Hadda marka la qiimeeyo lacagihii waxay ahaayeen 5.2 bilyan, isbeddela ku yimid oo dulsaarkii waa la yareeyey ama gebi ahaan meesha laga tirtiray, inkastoo la leeyahay sheekada waxay noqotay deen deenku guud oo dal kale ama dalal kale ay noo deemiyeen lacag aan siinin hay-adaha IMF ta, sidoo kale World Bankiga. Waxay noqotay lacagta netka ama meesha ugu dambeyso 3.7 bilyan. Maxay tahay xukuumadda hadda waxyaabaha keenaya in halkan ama heerkan ay dabcan u marto?
Sida muuqata dowladda hadda joogta waxay u muuqataa inay dadaal aada u badan ku bixineyso in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Ujeedada ugu weyn ay ka leedahayna waxaan isleenahay inay tahay inaysan haysanin waddo kale oo hadda iyada u furan oo ah si wadankan dowladnimadiisa loo socodsiiyo. Waxay u baahan tahay, saa ogtahay Maxamed, oo dhaqaale ayay u baahan tahay. Marka si dhaqaale loo helo wadamadu sida caadiga, haddii wadanka tusaalehaan wadan xasiloon ahaan lahaa, waxay noqon lahayd in wax soo saarkii iyo beerihii iyo kaabayaashii dhaqaalaha loo soo jeesto. Maadaama hadda wadanka uu kala xiran yahay, taas marka waxay keenaysaa wadankana uusan lahayn nidaam canshuur oo looga aruurin karo oo lagu kabo dhaqaalaha wadanka. Waxay keenaysaa in dowladda dadaal badan ay ku bixiso in deynta hadda laga cafiyo, weliba deynta dulsaarka ah, taasoo u saamixi doonta in iyadoo deyntii horena na lagu lahaa In deen cusub aan qaadan karno si iyaga si hadda ay u arkeen inay ku socodsiin karaan dowladnimada iyo si loo soo kabo dhaqaalaha wadanka. Marka waxaa is leeyahay iyaga waxay u arkaan hadda in deyntan, gaar ahaan deynta dulsaarkana laga cafiyo, wadada keliya ee hadda u furan si ay dhaqaalo u helaan. Horta lacagta deynta Soomaaliya lagu lahaa lama bixinin weli. Lacagta la bixiyey waa deyntii dulsaarka ahayd ee nagu lahaayeen IMF ta, World Bankiga iyo African Development Bankiga. Waxaa harsan deymihii present value ahaa ama deymihii markii hore Soomaaliya ay soo deensatay ilaa xorriyaddii markii aan qaadanay, taasoo hadda marka laga reebo dulsaarka ay noqonayso 3.7 bilyan. Deyntaasi in laga cafiyo iyadana waxay u baahnaa doontaa in wadamada qaar aan wadaxaajood gaara la galno. Mar walbana wadanka markuu deyn kugu leeyahay ama qof markuu deyn kugu leeyahay, wuxuu isku dayayaa inuu kaaga faa'iideysto deyntaas, uu baahiyahaaga gaarka ah uu kaaga faa'iideysto ama danaha kale interestiga kale oo Soomaaliya ka leeyahay uu ku fushado. Marka Soomaaliya marxalad adag ayay wajihi doontaa. Wadamada qaar hadda waxay sheegeenba inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka cafiyaan deynta, laakiin markii ay timaado xaqiiqada sidaas diyaar uma ahaa doonaan. Maxaa yeele waxay isku dayi doonaan inay ku bedeshaan danaha wadankan iyaga ay ka leeyihiin ayay isku dayi doonaan inay ku bedeshaan. Laakiin muhiimadda hadda waxay tahay in Soomaaliya loo fasaxo deymo cusub si ay u socodsiiso dhibaatooyinka ka haysta dhinaca dhaqaalaha ah, iyo in sidoo kale dib u dhis lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha si wax uun looga kabo heerka hooseeya ee dhaqaalaha Soomaaliya maanta uu ku jiro.
Maxaa hadda u furan xukuumadda Soomaaliya?
Okay, Soomaaliya hadda waxaa u banaan inay soo deynsadaan deymo cusub ay ka qaataan hay'adaha IMF ta iyo World Banka iyo African Development Bankiga, iyo haddii ay heli karaan wadano deymo hore ugu lahaa oo deymo kale ugu dari kara ama kuwo cusub oo hadda deymo ay ka heli karaan. Intaasoo dhan ayaa u furan hadda Soomaaliya. Waxa ugu daranna waxay tahay in si ay deymahaas ay u helaan ay waxyaabo kale Soomaaliya ay ku bedelato, oo marmarka qaarna xataa ay halis ku noqon karto madax banaanida Soomaaliya. Maxaa yeelay wadan deyn cusub iska kaasiinaya ma jiro ilaa interest uu ugu jiro. Marka waxaan is leeyahay dhanka kaleetana in Soomaaliya ay u baahan tahay ilaa inay ka gaarto heerka ugu dambeeya oo loo yaqaano completion pointiga, inay sii joogteyso hufnaanta maaliyadeed ee hadda lagu dhaqaaqay dhowrka sano ugu dambeeyey, sidoo kale kor loo qaaday dakhliga dalka si aan awood ugu yeelano ugu yaraan in muddada ugu kooban ee ah in muddada 3da sano ah inaan ku gaari karno heerkaas si Soomaaliya deynta looga cafiyo.
Waa tahay, dhaqaalyahanaa tahay. Dabcan hogaamiyaal badan oo caalamka soo maray, marka ay taagan tahay marxalad ku aadan in dhibaato badan ay dareemayaan, waxay sameeyaan aragti ka duwan oo ah halkii ay deymo badan qaadan lahaayeen in dalkooda ay maalgashi badan ku sameeyaan. Hadda markaad qiimeyso Soomaaliya, wax soo saar ayaan leenahay, badaan leenahay, beeraan leenahay, sidoo kale muxuu ahaa waxyaabo badan, dad xoolo dhaqataan nahay, wax badan ayaan dalkeenna uu dalalka kale ee caalamka kaga duwan yahay marka si loo eego kheyraadka uu Ilaahay noogu manaystay. Sidaas oo ay tahay haddana sidii loogu baahnaa uguma faa'iidaysano. Mararka qaar waxaan aragnaa in waxyaabo dalkeena laga heli karo in dibadda laga keeno. Maxay tahay waxyaabaha u furan qeybta doorka muxuu ahaa ganacsiga, maaliyadda iyo guud ahaan xukuumadda Soomaaliya?
Tusaalaha soo qaadatay oo ah in wadamada qaarka Africa xataa ay ku jiraan sida Burkina Faso ay u dhaqaaqeen wax soo saarkii iyo in laga faa'iideysto kheyraadka wadamadooda ay leeyihiin, waxaa u saamaxay ayaan dhihi karnaa in ugu yaraan xasilooni ay ka jirtay wadamadaas, taasna ay u fududeysay in dadka wacyigelin loo sameeyo, dowladaha qaarna la weydiisto in kaalmo farsamo la weydiisto si wax soo saarka wadamadaasi kor loogu qaado. Laakiin hadda Soomaaliya arrintaas waa arrin ka duwan ayaa haysata oo ah dhibaato dhinaca amniga ayaa ka jirta. Marka taas ayaa waxay keenaysaa hadda dowladda joogta inay u aragto wadada keliya ee noo furan in aan deymo cusub soo qaadano si loo socodsiiyo dowladnimada, dhaqaalaha Soomaaliyana wax badan looga kabo. Laakiin waxaa jirta haddii wadanka mar ka dambeysa uu si xasilooni uu helo in ganacsataduna ay door leeyihiin, oo hadda tusaale cad ay u tahay in magaalada Muqdisho oo 10ka sano ugu dambeeyay xoogaa xasilooni ay ka jirtay oo iska horimaad toos uusan ka jirin, in dhaqaalaheedii iyo ganacsigeedii aada uu kor ugu kacay, nolosheediina ay soo wanaagsanaaneyso.
Ganacsatada doorkaas ayaa u furan. Ganacsatada sidoodaba iyaga waxay ku tiirsan yihiin nabadgelyada. Haddii qofka ganacsatada uu nabadgelyo helo, ganacsigiisana uu si nabadgelya u shaqeysan karo, mar walba asaga wuxuu ka qayb qaataa horumarka, canshuurtana ayuu wuu bixiyaa. Marka taas waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah in loo soo jeesto dhinaca wax soo saarka ah. Dadkana waxay u baahan yihiin in la jiheeyo. Si loo jiheeyana waa in xukuumadda ama xukuumadaha imaanaya dalka ay door ka qaataan si dadka Soomaaliyeed loogu jiheeyo dhinaca wax soo saarka, loogana baxo dhibaatooyinka faqriga uu ugu weyn yahay oo halakeeyey nolol badan oo Soomaaliyeed, iyo sidoo kale masiibooyinka dabiiciga oo dhowrka sanaba marar soo laalaabta. Waxaa kaloo muhiim ah in Soomaaliya ay ku dadaasho sidii ay si gaar ay awood ugu saari lahayd dhinaca wax soo saarka dalka, si ay u hesho isku tiirsanaansho dhaqaale, mustaqbalkana ay uga mid noqoto wadamada Geeska Afrika ee dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay ugu yaraan.
La dhaqanka iyo ixtiraamka qofka waa mid ka mid ah sida lagu heli karo deganaan dal iyo dad. Taasi waxay ku imaan kartaa in bulshada ay isgarabsadaan, islamarkaana qof waliba qofka kale ku ixtiraamo waxa uu yahay, iyada oo aan loo eegin halka uu kasoo jeedo iyo qabiilka uu yahay. Haddaba xubinta Wax Ka Baro ee ku iifinaysa sida loola dhaqmo dadka wax farsameeya waxaa soo jeedinaya Ustaad Cumar Khatar.
Waxay ku xiran tahay hadba waddanka iyo xaaladda markaas bulshadaas meesha ku nool ay u samaysan yihiin. Mideena Soomaaliya markaan usoo noqono, waxay ahayd oo aad ugu fiicneed dadka shaqadaas aadka u quruxda badan qabta, oo weliba anigu aan ku ammaanayo, in loola dhaqmo si wanaagsan, magacyo fiican loo bixiyo, ee la xushmeeyo, la qadariyo, la dhiirigeliyo, lacag intii ay sheegtaan in sicir ka fiican lagu siiyo. Adduunyada birtume Talyaanigu waa leeyahay, kabatole Talyaanigu waa leeyahay, Faransiisku waa leeyahay, Ingiriisku waa leeyahay, Maraykanku waa leeyahay, Carabtu waa leeyihiin, Afrikadan kale o dhan waa leeyihin. Laakiin waa ammaanaan, birtumo ma yidhahdaan, kabatole ma yidhahdaan, magacyadaas liiliita uguma yeeraan, waxay ugu yeeraan magacyada fiicfiican. Anugu maran waddankan Masar wax ku baran jiray, korontada kahrabaada marka la rabo in la sameeyo, qof kuu sameynayo muhandisul kahrabaa, injineerka korontada la leeyahay, kii biyaha sidaas camal muhandisay u bixinayaan. Qofku ammaanaya wax uu dhaamo qofka Soomaaliga oo shaqadaas kuu qabanaya ma jiro qofka kuu imaanaya, laakiin magacaas qiimiga lahoo wataa, asna waa ku sharfan yahay, waa qof tamar iyo energy iyo jaceyl u haya shaqada uu qabanayo. Sababto tahay dee bulshadii uu la noolaa ayaa dhiirigelinaysa oo qof ka dhigaysa, soo qaadayso meesha halkan anagu aan jebinayn. Waxay ku habboonaan lahayd marka sida dadka loola dhaqmo, dadka adeegan fiicfiican noo qabta inaan dhiirigelino oon qiyam u sameyno oo dadka dhexdooda ay nooga duwanaadaan. Qofna ma socon karo kaba la-aan, qofna ma socon karo maxay cunto macaan badan ma samaysan karo hadduusan alaabtii uu ku samaysan lahaa haysan. Waddankaana Jabaan keliya waxba uma qabato iyo China, Soomaalideenaan farsamo yaqaanada oo howlkariintaan wax kuna inaan iyaga ammaanano, dhiirigelino, ka dhicino dadka liida. Dad iska waxaa jiro aan jeclayn dadku inay hormaraan, wax qabsadaan. Midda kale waa inaan aada ugu baraarugsanaanaa, waana loo keenay inaan dadkan magacyadan aan ugu yeeryeerno. Wax annagu aan samaysano ma ah, dadaa noo keenay. Dadkana na nacsiiya qudaarteena iyo raashinkeena inaysan ay ka fiican yihiin waxyaalaha dibadda laga keeno. Dadka maskaxdaas nagala dagaalama ayaa caqligana nagala dagaalamaya oo naleh dadkan waxaa ugu yeertaan birtume, waxaa ugu yeertaan kabatole, markaasaa kabihii Talyaanigu waa ka fiican yihiin kuwii dalka lagu sameeyey, sidaasaa lagu leeyahay. China alaabta laga keeno oo bacaha ah oo daldilaacda, weelka wiilka Soomaaliga halkan iyo gabadha Soomaaliga salada ay tusho, waxay leeyihiin Chinaan rabaa, halkaasaan rabaa. Waad aragtay dumarkeena waxay ku xaragoonayaan alaabaysan iyagu lahayn, dhaqankiyaa laga tegey. Wiilashu waxay ku xaragoonayaan, waad aragtaa sida loo labisan yahay. Haddii jimco walba wiilka macmuusta iyo cimaamada iyo qaata maxeeto tusbax China lagu soo sameeyey oo ku bedesho kuwa Soomaaliya lagu sameeyey, maxaa dhici lahaa halkan? Injineeradeenu waxay wada laabi lahaayeen biraha ay sameeyaan, dharka ay tolaan. Ka waran saladaha lagu adeegto iyo bacahan lagu adeeganayo haddii lagu bedeli lahaa kuwa ay sameeyaan injineeradeena halkan Soomaaliya ku dhaqan, maxaa dhici lahaa? Wax weyn baa dhici lahaa, dhaqaalihii baahi lahaa, nolosha hagaagi lahayd. Dhibkan haystaa marka waxaa waaye dadkeennii aan hoos u dhigana, aqoontii aan hoos u dhigana. Waa aqoon, waa skill, xirfad waay. Anu waxaan aaminsanahay wiilka Masterka wata, kan PhD ga wata, kan shahaadada wata, kan shahaadada dugsiga sare wata, iyo marka la yidhahdo yaa noolaan karaa, risiqa Ilaaha qora. Laakiin marka la yidhaahdo ninkaa xirfadda leh, ninkaa xirfadda leha u dhow inuu noolaado. Meeshaasuu fadhiyaa oo loo imaanaa de kabaad soo goys, biraa la rabaa in la tumo, ninkana qabanayo oo shaqadaas aad ugu firfircoon. Meesha midka kale CV maalin walba meel geenayo. Nolosha in la fahmaa la rabaa oo dadkan aad loo dhiirigeliyo oo dadkan kacaan cusub loo sameeyo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii afraad Awatukutubey. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Jayte, Elka Case, Ajakis iyo jilayaal kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa waaye? Yaa waaye?
Waa aniga.
Haye, maxaa darnaa?
Iibay saaxiibkiis waaye.
Waan ku gartay, ninkayga ma ogolo guriga in la soo galo.
Ninkaaga maa diiday?
Haa, ninkayga wuu diiday.
May garata aniga ya?
Haa, waan ku kasay codkaaga. Wuxuu yidhi lama soo geli karo guriga, qof bilaadan ima ogolo.
Ya, calaashaan masayda?
Haa.
Isagaaba shimbiralaayo ah oo meel walba habeen walba wareega ee ha ku warwareego. Aniga waa kaa tegey jaawna.
Kaale, kaale.
May, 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 maya.
Dumaash, waa ku baryaa, kaale.
May, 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 santa, santa.
Soo gal, soo gal.
Santa bes waaye.
Si gudaha horta soo gal.
Habeen walba naaka iskaga baashaalo.
Waa ku baryaa dumaashi, soo gal. Soo gal, albaabkaan xire.
Haye, waaye. Wallahi war ma hayso, war moog.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso dumaashiyo, waa ku baryaa, fadhiiso, fadhiiso. Walaalo macaano, warka ishaa garkii lugtaadan ku haystaay.
Calaashaan masirumiya?
Maya, aniga ninkan waa i dilay, waxba ma isiiyo. Wuxuu leeyahay dariska maxay kugu soo galeen, maxay kaa soo raadeen? Anigu waa naxa, dariska cusba igama soo doonan karaan, waxay iga qaadan karaan male. Anigu waa dhintay, waxaan ku noolay mal naftii ayay timid, walaalo.
Calaa xaal dhegeyso bes bes.
Maxaa aragtay aboo, ii sheeg.
Anigii dhegeyso horta, ninkaaga waxba yuusan ku dhihin waa masayrsanahay iyo hudhaa hudhaa uusan kuu keenin.
Haa.
Qofka uu baranayo $200 inuusan gacanta ka saara maahane mama barto. Waa garatay soo maaha? Calaa xaal, habeen hore waxaan arkaa isagoo meeshaas dhuunta ah naag uga jira.
Haa.
Daraadna waxaan arkaa isagoo halkaas madaxa uga taagan oo saas caloosheeda ugu warwareegaya.
Allah abo.
Ilaah haddaan been kuu sheegayo dumaashiyey ama aan ku qaldayo adiga, Ilaahayow Rabbiyow maxaan kuugu dhaartaa? Calaaya xaal, runta haddaan kuu sheego, inaan reer dumiyana ma doonayo.
Aad iyo aad.
Maalinta la qadsan yahay ee la qaawan yahay ee la qiiq la yahay, markhaatideeda anaa u taagan dumaashiyey, anaana ku caddaynaya.
Haye.
Imaqal, hadda taleefanaan u diraynaa.
Waayo, teleefon waaba kana waa yaal.
Hadda intee laga helayaa?
Aniga xafiiska lagu jiraa koley.
Hadda taleefanaad diraysaa.
Waa kow.
Samiiraana lagu yidhaahdaa magacaaga.
Waayahay.
Dhab markuu taleefonka kaa yidhaahdo, codka bedelo, halow.
Dhab. Waayahay.
Yaa waayuu ku leeyahay, waa gabar Soomaaliyeed intaa u suurooto.
Waa saacadda.
Markaas waa waalaan dhuunta uu ka kacay, gabdhahana waa jecel yahay, anaa aqaana. Halkaas dhuuntaa uu ka kacay xagga gabdhaha.
Haye.
Waa naaga jecel yahay, anaa aad u aqaana. Xaggee igu barata? Waa ku bartay iska dheh, waa ku aqaanaa inaad wiil Soomaaliyeed gabdhaha u roon tahay, balaayo inaad tahay. Waxaas uga sheekay markaasoo waa karkaraya, anaa aqaana, ilan howlihiisaan aqaanaaye. Adiga xataa waa ku inkiraya.
Yaa.
Adiga uba ku inkiraya.
Ilaahay diinta.
Oo anaa kuu huba warkaas. U dir hadda, u dir telefoon.
Haddaan u diraa, sug. Kan saan uga arsada ma aqaan. Ceelkiisa ideymaya asbaxa aniga aqaan. Kan ceelkiisa maba ideynayo.
Halow.
Halo.
Yaa waayna adiga?
Waa aniga, waa gabar aad iyo aad kuu taqaan oo magaceeda Samiiro la yidhaahdo.
Samiira, intay ugu barata abbaay?
Aboowe, adiga maa barasho u baahan, hawadan kaa bartay, waayo gabdhaha Soomaalida magacaaga ayay aad u qiimeeyaan, way igu wareeriyeen, sidaa daraaddeed ayaan kuu bartay.
Waa runtaa abbaayo, gabdhaha Soomaaliyeed $200 ayaan ku bartaa, laakiin adiga waxaan rabaa inaan 300 kaaga dhigo, laakiin masbaaj waa ku xumahay, taleefon kuuma soo dhex geli karo lacagta.
Haa aboowe, waan la socdaa inaad gabdhaha ku baratid $100 ilaa iyo 300, laakiin aniga kaagama baahni, waayo anigaa ku jecel oo ku codsaday. Sidaa daraaddeed waxaan ku weydiinaa, naag maa qabtaa? Kama helo nimanka naagaa qabo.
Horta naag waa qabaa aniga oo ma qabin ku dhahay, laakiin saakaba anoo fur rabo aad dariska maaragta iga maslaxay. Marka ani adiga isbarano daaqaday ka baxaysaa no.
Saas miya?
Ha.
Grazie aboowe, waan ka helaa aniga nimanka sidaadoo kale kartida leh. Naagaha cayaankan in layska furo way ku fiican yihiin, marka sidaa daraaddeed waa inaa furtaa. Fur baan ku leeyahay.
Haa, waa saa u tiri kowdhe, waa la furayaa. Saaxiibkayga jiir iyo abiga maslaxa imaane, aniga saaka waa furi rabano. Haa, waxaan samaynayaa codkaaga waa la furayaa, waa saa u tiri, laakiin aniga naagaha Saciida, Samiira, Sucaada, Ismuhaan waa naagaha codkooda aan ka helo. Inaa qurxan tahana taleefonka ayaanba ka arkaa oo aad iyo aad ayaan macnaha aan kula dhacsanaa codkaada. Marka abbaa, intee isku arkaynaa, intee iska helaynaa, adiga ayay ku jirtaa meel alle meesha aan ku wada kulmi lahayna adigay ku saaran tahay abbaay. Marka waxaa fiican inaan si fiican wax iskugu sheegno, adigana adaan kaa sugayaa meeshaan isku arkayno.
Haa aboowe, ani adiga waxaan ku kulmaynaa Shaleema Macalin Jaamac. Haddana waxaa loo yaqaanaa guriga hooyooyinka, waayo meeshaas hadda aad ayay u dad yartahay, cidladeeda ayaa fara badan. Marka waxaan soo xiranayaa dhar guduuda, sidaa daraaddeeda ayaad ii aqoonsan kartaa. Meeshaan kugu sugayaa. Haa, ha ii goynin, adigaan kuu xayiranaya, la soco. Jaaw.
Waayahay, waa tahay abaayo. Saacadda waa inoo 10-ka saac ayaan jeclahay inaan isku nimaadno. Dharkaas soo qaadanaysana waa ii sheegtay. Marka waxaan jeclahay mar kastaba markaa meesha isugu nimaadno in aad maarkano fadhiisatid oo sii jeesatid si aan ku aqoonsado. Dharkaadana waa fahmay, lacagta isbarashada furana waa $300. Marka waxba barbaleen hoo arkin. Waayahay abaay, saasaa noo balan haddii Ilaah yidhaahdo, waana maalintaas iyo 10 saac.
Baarla baarla, maxaa tiri? Iigu soo celi. $300 ah? Yaa salaam, aniga horaan buu ogaaba inaan naagaha wax dheeray oon ku goosan karo codkayga $300 iyo ka badanba. Sidaa daraaddeed meeshaa isku sugaynaa. Waayahay, jaaw, waan ku sugayaa, adigoo keliya ayaan ku fadhiyaa.
Nahjibin, nahjibin telefoon.
Wariga xaasidaa tahay adiga. Wallaahi ninka waayay. Wariga siko.
Maalinta.
Xaasidaa tahay adiga, xaasidaa tahay, bini aadan ma jid, cadowgaygaa tahay. Intaa iga boqon iga soo malaynaya inaad tahay adiga.
Tartiib.
Iga boqorta aniga.
Anigu ma anigu wax shukaan.
Waxaan iga qarnay soo maaha. Hadduu isii qabo, hadduu isii qabo, hadduu isii qabo, kaas maba aqaanaba. Waxaan sheega aniga qabo ah kaas ka waaba ka siinayaaba, maba dhaafay. Haddii libis libis dhaqso.
Hadda aniga dhegeyso.
Dhar guduuda xiro idhaha, maba aqaan waxaan
Ninkaygu waa masayrow, wax ma shukaansado.
Iga aamus, waxaan oo dhan.
Ha kaa saartee, ha kaa saarte.
Iga aamusaan ku yidhi, adiga horta xaasid abtay.
Ya, aniga, anaa xaasid.
Waxaan
Anaa xaasid.
Sadi qarnin xamaa igu sheegi weys.
Anaa xaasid.
Iga aamus.
Sugarta calaayi xal.
Maxaa igu sheegi weys mar hore?
Calaayi xal, aniga waa kuu sheegay.
Maxaa iga qarisay?
Adiga iyo dadnimada waxaad hadda samayn lahayd shaqa anigu aan ku leeyahay maba jirtaba.
Iga aamus, iga aamus, iga aamus. Qaaday, qaaday, maqashin hay maqashin lay qabi maa weligay saanan ku duqoobaa.
Bal aniga isukay waa horta aniga isukay.
Saacadan ka bilowta wax la qabo male.
Isdadaboosho oo isdadaboosho, isturkeyso oo saas isu wareejiso oo wejiga bedesho, meesha u istaag mar allaal marka ku Kalarka qabso.
Saana garab ku hay. Idaaf adiga, iga bax. Adiga raacay. Soo bax, soo bax. Warkayga daa.
Tan dhacdaha la yaabo.
Hadduu sii qabo.
Bul allah si bul bul.
War iga siko, yaa kugu daraanne eygaas ciilkiisa ay ahaayeen.
Warna waa annaga, adigu orod orod meeshaas ka
Hadduu sii qabo, anaa aqaa shaqadiiskaas ma dhaafay. Mar le ma arki karaa mar le.
Yaa salaam, iyo shan waaya kulahaa. Aniga baabuuraan wataa, maogtaa, dhib male, iska sii soco kulahaa. Meesha lee tag, saakada guduudan lee fiirfiiri kulahaa, ayada lee arkay saaka bacdi. Yaa salaam, iga dhaaf yaakh, iso qabo boorsada dhandhan. Laakiin niyow, meeshaas meel xun waayo, boorsana looma qaadan karaya, siilina iska dhig kulahaa. Boorso waxbaa qaadan, xoogaa lacaga lee kala bax, kabacdi jaab gadaal ku taag qofkaas, saasay ku dhimata kulahaa. Waa dhammaatay. Okay, regulaara waaye wax kasto.
Intaas aanu ku dhaafno qaybtii afraad riwaayaddii Abooto Kutube. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray idina tabanayay Maxamed Xasan Maxamed. Inta aan ku wada kulmi doono barnaamijkan kan xiga, sidaas iyo amaan Allah.